Wuxuu tartan culus ka dhexeeya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilay laba gabdhood oo yaryar, kuwaas oo ah kuwo waxbarta. Waxaynu ogeen in muuqaal qurux badanna uu soo duubay, sidoo kalena baraha bulshada lasoo geliyey. Maanta madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka mid ah muuqaalkan oo uu la kulmayo gabadhan naafada ah iyo sidoo kale sawiro qurux badan oo isagana la soo galay. Haddaba ogow, sawirada laga soo qaaday shalay Villa Soomaaliya iyo sawirada maanta laga soo qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay issabahayaan, waxayna u muuqataa in tartan culus uu ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaynu ognahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbuucan dhexdiisa waxa uu qaabilay dhalinyaro TikTokera ah, isagoo u sheegay in la buunbuuniyo, sidoo kalena uu lacago ku bixini doono, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga u sii lahaa dhalinyaro TikTokera ah oo uu ka mid yahay Bilaal Bulshaawi, Malabo, kuwaas wa ayba u shaqeeyaan dowladda oo mushaar caadi ayay qaataan si ay u buunbuuniyaan dowladdiisa iyo waxa ay qabatay, si ay u buunbuuniyaan. Labada dhinacaas ee meediyaha ee TikTokeradana waxaa ka jira tartan culus. Haddaba sidaynu ognahay, yaa ku guuleysan doono doorashada soo socoto? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidayd ogtihiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda garba siyaasadeed oo waaweyn ma hayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama uu wadaa furay sanad ka hor xisbi weyn, garba siyaasadeed oo waaweyn ayuuna wataa. Laakiin lama dhayalsan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu ognahay in uu yahay nin saameyn ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena shacbiyad aad iyo aad u tiro badan leh. Xitaa halka shacbiyadda Facebooka oo kale tartan adag ayaa laga galay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooduba boostiyada ay soo dhigaan shacabka ayaa falanqeynaya, waxaana shacab badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaynu ognahayba. Haddaba xisbiga Nabad iyo Nolol aynu ognahay in ay ka goosteen garba siyaasadeed oo waaweyn, ma saqiiri doonaa mise mar kale ayuu heli doonaa garba siyaasadeed oo culculus oo xilka madaxweyne ayuu dib u heli doonaa, walow aynu ognahay xisbi kale ee la asaasay? Haddaba waxay u muuqataa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aaminsan yahay ninka keliya ee tartanka culus ee doorashada la geli doono inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad aragtid, magaalada Xamar ahayd ayuu yimaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana saameyntiisa ayuu leeyahay. Waad arki doontaan marka ay doorashadu soo dhowaato, qabanqaabadeedii iyo howlaheedii gebagebe ay ku dhowdahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay iila muuqataa in garba siyaasadeed oo waaweyn ay dhankiisa usoo jebi doonaan. Adigu aad is leedahay tartankani waa uu ku guuleysan doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma soo laaban karaa mar kale ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ku guuleysan doona? Commentiga inoogula wadaag. Intaas ayaan barnaamijkeena daawada kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.